Wsal allah wslm wbaaraka wancam cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Shalay waxaynu bilownay baabu sujuudi sahwi, waxaanaynu tilmaannay sujuudu sahwiga xukumkiisa. Maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Fadl.
Culimadu waxay ku yidhahdeen say jamaahiirul culamaa ku tagay inay waajib tahay, Shaaficiyaduna waxay yidhahdeen waa sunna.
Shaaficiyadu waxay ku tageen inay sunno tahay. Raajixuna muxuu yahay?
Inay waajib tahay.
Inay waajib tahay. Ya in la kala qaadayo, haddii sunne waxa weeye loo sujuudayana inay sunno tahay, waayo way noo soo socotaa insha Allahu tacaala salaada sunnaha lafteeda in waxa weeye loola imanayo sujuudu sahwiga, ama bacd culamaa ay qabaan waxyaaba sunna ah sujuudu sahwi in loola imanayo. Marka hadday ka soo jeeda sunnana waa sunna, hadduu waajib ka soo jeedana waana sida badan waa waajib wey. Axwaal baynu u kala qaadna, waana axaadiistaynu maanta qaadan doona insha Allahu tacala. Xaaladda koowaad ya salaaddii wax laga nuqsaamiyo, af Soomaaliya ha lagu soo koobo, Carabiga lafteed macna inooga sii baahanta. Salaaddii in wax laga nuqsaamiyo laba, iyo in wax lagu ziyaadiyo, in la shakiyo oo laba ah. Waa shaki la kala xoog badnaysiiyo, dhinacaad u badinayso, iyo shaki siman. Afartaba iyo xilliyada la sujuudayo waa axaadiista maanta aynu qaadan doono insha Allahu tacala. وعن عبد الله بن بحينة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى waa tujiyey bihim saxaabada الظهra salaada duhur ayuu tujiyey. Faqaama waa istaagay fi rakcatayni labadii ragcadood ee aluulayeyni horeeyey buu istaagay, walam yajlis ma fadhiisan. Waxaa la taakiidinayaa qaama, yani hadduu istaagay ma fadhiisan wey, laakiin waa la sii caddeeye walam yajlis, yani atixiyaadkii dhexe uma fadhiisan. Faqaama annaasu dadku waa la istaageen macahu nabiga maciisa, xataa idaa qada asalaa markuu salaadii dhammeeyey, waintadara annaasu dadkuna ay sugeen tasliimahu salaamu naqsigiisa, kabara nabigu waa takbiirtay, walxaal huwa jaalisun isagoo fadhiya, wasajada waa sujuuday sajdatayni laba sujuudood qabla an yusallima inta aanu salaamu naqsan ee salaada aanu ka bixin. Uma sallama kadibna nabigu waa tasliimsaday oo salaadiibuu ka baxay. Akhrajahu sabca wa hada kani lafdu lbukhaari, Bukhaari lafdigiisa wey. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku yimi yukabiru waa takbiiranayay fii kulli sajdatin sujuud dhammaanteed, walxaal huwa jaalisun isagoo fadhiya. Wasajada annaasu macahu, wasajada annaasu dadku waa la sujuudeen macahu nabiga maciisa, makaana maa nasiya kii uu ilaaway booskiisa oo min aljuluusi fadhiya, yacnii fadhigii uu ilaaway ee uu ka tegay booskiisa lagu bedelay sujuud. Sajada makaana maa nasiya min aljuluus, fadhigii la ilaaway booskiisa ayaa waxaa la geliyey sujuudu sahwi baa la geliyey. Xadiidkan sida laynoo tilmaamay Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya, sunanta iyo Imaamu Axmedna waxa weeye waa weheliyaan, waa xadiis sugan wey. Tixgelintuna toddobada ma ahe, waa Bukhaari iyo Muslim maadaama isku waafaqeen, waa xadiis saxiixoo sugan wey. Ziyaadada Muslim waxay inoo caddaysay sujuudu sahwigaasi halka uu ka soo jeedo, yani sujuudu sahwigaasi atixiyaadkii laga tegay booskiisa inuu gelayo ayuu inoo caddeeyey. Makaana maa nasiya min aljuluus, maxaa sujuudu sahwiga loola yimi? Si nuqsaantii dhacday ay u daboosho fadhigii laga tegay. Ziyaadadu taa waa inoo caddaysay. Waxay kaloo inoo caddaysay yukabiru fii kulli sajdatin, ila xadiidka waxaa la tilmaamay kabara wahuwa jaalis wa sajada sajdatayn, labadaas sujuudood kabara wahuwa jaalis baa layidhi, ma hal takbiirba mise mid walba waa loola yimi labada sujuudood? Tan dambaa inoo caddaysay, ta hore ma cadda Oo waxaa la yidhi kabara wahuwa jaalis wasajada sajdatayn. Hal waxaa la sheegay takbiir baa la sheegay iyo laba sujuudood, laakiin tan dambe waxay caddaysay yukabiru fii kulli sajda, sujuud walba in loola imanayo takbiirteeda loola imanayo, waana takbiirat lintiqaal tii loo yaqaanay wey. Xadiidku masaladu inoo tilmaamaya waxay tahay ama uu asal u yahay salaaddii haddii wax laga nuqsaamiyo in sujuudu sahwi lala imanayo, sujuudu sahwigaasina uu noqonayo qabla asalaami min asalaa, intaan salaada laga bixin. Waayo xadiidku waa inoogu cadyahay qabla an yusallim, intaanu salaamu naqsan. Sida la ogsoon yahayna salaada waxa laga nuqsaaminaya waa saddex mid wey. Imaa in rukni laga nuqsaamiyo, isaga lama kabe, waa in lala yimaado wey oo loo noqdo rukni haddii laga tago. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan haddaad sujuud ilowda maalan, ragcaddii koowaad aad ka ilowdo, laba mid bay noqonaysa: inaad ku xasuusato markii aad gaadhay tii labaad ee aad u sujuudday, sujuuddaa dambaa kaaga filan, iyo inaad xasuusato ruknigaa aad ilowday kiisa inta aan la gaadhin inaad xasuusato. Oo maalan adoo aan sujuuddii labaad gaadhin baad xasuusatay, waad u noqonaysa, meelaad joogtaba dib baad ugu soo noqonaysa, dib ayaad ugu soo noqonaysa. Waayo qaacidadu waxay tahay maa bacda almatruuki lagwun, wixii laga tegaya rukniya waxa ka dambeeya wax ka soo qaad ma laha, ka kacwey. Waa hadday rukni tahay wax laga tegay, sujuudu sahwina kaa kaafin maayo. Amaa haddii uu yahay qaybta labaad weeye waajib, waajib haddii uu yahay oo sida atixiyaadka dhexe oo kale, waxa weeye waxa kaaga filan sujuudu sahwi baa kaaga filan inaad la timaado, una noqon maysid, loona noqon maayo. Ka saddexaad waa sunnayaasha. Sunnayaasha iyaga loona noqon maayo, sujuudu sahwina loola iman maayo. Oo maalan subxaana rabbiya alaclaa baad ilowday, wa calaa qowli shaaficiya qolaa qaba sujuudu sahwi in loola imanaya sida xanaabilada oo waajib ka aaminsan, laakiin calaa qowli shaaficiya subxaana rabbiya alaclaa oo sujuudiya haddaad ilowdo waxba u noqon maysid. Qacmaha in kor loo taago rafculyadaynkeenu ka soo hadalnay, haddaad ilowdo oo aad dib ka xasuusato sujuudu sahwi loola iman maayo. Marka halkan waxaa lagaga hadlaya waajibka lagaga hadlaya. Culimmaduna way isku waafaqsan yihiin wixii waajiba sujuudu sahwi in loola imanayo, oo qaacidada guud rukni iyo waajib iyo sunne aan sujuudu sahwi loola imanayn waa laysku waafaqsan yihiin. Laakiin waxaa laysku hayaa tafaasiisha iyo faahfaahinta, oo tafaasiisha laysku hayaa waxaa ka mid a maxaa waajiba, sunnihii iyo waajibkii baa laysku hayaa. Shaaficiyadoo kale haddaynu eegno laba shay unbaa waajiba agtooda, waa qunuudkii salaada subaxaynu ka soo hadalnay, qunuudka in la akhriyo iyo fadhigiisa, iyo atixiyaadka iyo fadhigiisa, kuwaasay waajib ku sheegeen. Waa qunuudka iyo atixiyaadka dhexe, labadaasaa sujuudu sahwi lagu kabaa. Wixii ka soo hadhay ama waa rukni oo mar walba la doonayo in lala yimaado, ama waa sunne haddii la ilaawo aan lala imanayn sujuudu sahwi aan lala imanayn oo sidaa ku dhacaya. Marka tafaasiishaas fuqahada ka hadla, laakiin halkan xadiidkan wuxuu inoo tilmaamay atixiyaadka dhexe inaanu rukni ahayn, waayo sujuudu sahwi baa lagu kabay. Wuxuu kaloo inoo tilmaamay inuu waajib yahay, maadaama waxa weeye loo baahday sujuudu sahwi in laga dabageeyo oo lama mid aha sunnayaashii aan waxba lagu kabayn. Wuxuu kaloo xadiidka riwaayaadkiisa qaar ku yimi sida Ibnu Khuzayma uu soo saarayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu istaagay ee atixiyaadkii dhexe uu ka tegey, ayaa Ibnu Khuzayma wuxuu soo saaraya fasabaxuu bihi, saxaabadii baa ku tasbiixsaday nebiga iyagoo ku baraarujinaya inuu atixiyaadkii dhexe ka tegey. Fa ashaara ilayhim, nabigu wuxuu u tilmaamay inay istaagaan, umana noqon hadalkooda. Lafdi kaloo isla Ibnu Khusayme ku sugan waxa uu tilmaamayay falama ctadala Madaa walam yarjic. Nabigu markuu istaagay oo qumaatii isu taagay waa sii socday, bimacnaa salaadiisa ayuu sii watay, atixiyaadkii uu ka tegayna uma noqon. Masaladaasna xadiid ku cad oo inoo faahfaahinaya ayaa inoo soo socda insha allahu tacaala, halkaasaynu kaga hadlayna. Idan xadiidkan haddaynu soo duuduubno, masaladii koowaad aynu soo tilmaannay waa asal uu yahay waa nuqsaanta, xaaladda nuqsaanta salaada wax ka mida laga tegay wixii aan rukni ahayn, xaaladda noocaasa sujuudu sahwi in loola imanayo ayuu inoo tilmaamay. Wuxuu kaloo aynu xadiidka ka faa'iidaysanaynaa, maadaama xadiidkii koowaad uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sahwiyo oo hilmaan uu ku dhaco ayuu inoo faa'iideynaya, waayo xadiidku waa kaa caddeeyey, qaama walam yajlis, nabigu waa istaagay mana fadhiisan. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam sahwi kama dhaco, sahwiga ka dhacayna waa mid loogu talagalay inuu wax jideeyo, laakiin sidiisaba sahwi kama dhaco. Sahwiga dhacayaana waa miduu nabigu ugu talagalay calayhi salaatu wasalaam, haddii sahwi ummadiisa ka dambaysa uu ku dhaco ama saxaabadiisa uu ku dhaco, sidii ay yeeli lahaayeen ayaa dadka la doonayaa in loo caddeeyo, laakiin nabigu ma sahwiye calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif, waayo waxaa inoo soo socda xadiidkii Cabdulaahi bnu Mascuud oo Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu sahwiyey saxaabadii ay la yaabeen oo ay yidhaahdeen axadaa fi salaati shay, kadibna ay u sheegeen in waxa weeye salaaddii uu wax ku siyaadiyey. Nabigu waxa uu ku uri inamaa ana bashar ansa kamaa tansaw, anigu bashar baana, sidaad wax u ilowdaan baan ana u ilaawaa, faida nasiitu fadakiruunii, haddaan wax ilaawo oo aan sahwiyo ixasuusiya, ixasuusiya buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saxiixu waxa uu yahay nabigu inuu sahwinayo oo bashariyadiisa iyo bini'aadamnimadiisa inuu ku sahwinayo, sahwiga dadka ka dhacaya inuu waxa weeye isagana ka dhacayo, axkaamta uu inoo jideeyeyna nabigu calayhi salaatu wasalaam ee sahwiga loogu talagalay inuu fulinayo ayaynu waxa weeye faa'iidaysanayna. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal sala nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa tukaday ixdaa salaatay alcashiyi, gelika dambe labadiisa salaadood mid ka mida ayuu tukaday. Alcashi waa bacda azawaal, waa markay cadceeddu ay bartamaha ka zuusho, waa gelika dambe xilliga uu ka bilaabmo, waa xilliga salaada duhur ay soo gasho, bacda zawaalka loo yaqaano. Xilligaas ilaa laga gaadho gabaldhaca laga gaadho ama ilaa uluucu lfajri laga gaadho, labadaba waa layidhi. Oo cashigu wuxuu ka bilaabmayaa duhurka xilligiisu markuu soo galo ilaa habeenkao dhan waa soconaya waa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi ilaa gabalku uu ka dhacayo. Labada kii la yidhaahdaba, salaada duhur iyo salaada casar labaduba cashiga ayay soo gudagelayeen, yacni gelika dambe ayay soo gudagelayeen. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi alduhra aw alcasra, labadaas salaadood mid ayuu nabigu waxa weeye ku sahwiyey. Riwaayada Bukhaarina waxaa ku timi alduhra faqad baa ku timi, duhurkoo keliya. Riwaayo Muslimna waxaa ku timi alcasra faqad, casar oo keliya. Ismana khilaafsana, waayo ujeeddadu waxay tahay labadaas salaadood ee min afarta ah, ama waa duhr ama waa casar, labada mid buu nabigu ku sahwiyey calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddadu waa taas. Laakiin labada salaadood teebay ahayd riwaayaadku waa ku kala duwan yihiin, laakiin xukunku kala duwanaan maayo, waa isku mid. Intubana saxiixaynka waa ku sugan yihiin. Ixdaa salaatay alcashiyi ayuu nabigu tukaday, rakcatayni, laba ayuu tukaday. Uma sallama, waa salaamu naqsaday nabigu. Uma qaama, waa isu taagay, ilaa khashabatin, loox oo fii muqadami lmasjidi, masjidka xaggiisa hore ku sugan. Fawadaca, waa saaray, yadahu, qacantiisa, calayha, dusheeda, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fi lqowmi, qowmkana waxaa ku sugnaa dadkii la tukanayay, Abu Bakrin wa Cumar ayaa waxa weeye ku sugnaa. Fahaabaa, waxay ka baqeen oo ka haybadaysteen, an yukalimaahu, nabiga inay la hadlaan. Wa kharaja, waa baxeen, Saracaanu nnaas, dadka kuwoodii degdegayayna waa baxeen oo kabihii bay boobeen, sida caadadu ay tahay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen kuwaasi: qasurat isalaa, salaadii waa gaabatay, ama qusirat isalaa, salaadii waa la gaabiyey. Riwaayo kalena waxay ahayd: aqusirat isalaa, ma salaadii baa la gaabiyey? Oo ay ku kala duwan tahay. Mar waxay leeyihiin iyagaaba xukumayba, labay nabiga la tukadeen calayhi salaatu wasalaam, dabeedna kabihiibay boobeen iyagoo le salaaddii waa la gaabiyey, yacnii duhurkii labaa nala tujiyey, labadaasaa lagu soo koobay iyagoo leh oo salaaddii waa la gaabiyey, ama iyagoo leh salaaddii waa gaabatay, gaabitaanka ay gaabatayna cid baa gaabisay wey oo ka hore unbay u noqonaysa. Ama waxay baxeen iyagoo leh aqusirat isalaa, salaadii miyaa la gaabiyey talo, iyagoo isweydiinaya ayay kabihii boobeen dadkii degdegayay. Warajulu nin yadcuuhu nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu uu ku magacaabo Dalyadayn, qacma dheere lagu magacaabo, yacni ninkii labada qacmood u saaxiibka ahaa. Lafdi kalea wuxuu ahaa oo saxiixa ku yimi fii yadayhi tuul, labadiisa qacmood waxaa ku sugnaa dheeraan baa ku sugnaa. Faqaala, waxa uu ihi ninkaas Dulyadayn loo yaqaano, Alkhirbaaq ibni Camr Assulami baa magaciisana loo yaqaana, Alkhirbaaq ibni Camr Assulami ayaa magaciisa culimmadu ay ku sheegeen. Faqaala, waxa uu ihi ninkaas: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, anasiita, miyaad ilowday, am qusirat, mise waa la gaabiyey salaadii? Faqaala, waxa uu ihi nabigu: lam ansa, ma ilaawin, walam tuqsar, lamana gaabin, mana ilaawin lamana gaabin. Faqaala, waxa uu ihi: bala, haa, qad nasiita, waad ilowday. Waayo markuu nabigu labadaa diiday calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi mana ilaawin lamana gaabin, inaan la gaabin waa mid la huba wey, oo qadiyadda noocaasa maadaama nabigu uu gooye calayhi salaatu wasalaam, waa iyadu waa mid go'an weeye inaan salaadii la gaabin. Waayo haddii waxay ku soo degi lahaa oo tilmaamaya salaaddii in la gaabiye waa sheegi laha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maadaama taa uu xukumay nebigu oo salaadu sidii lagu ogaa ay tahay, ayaa waxaa soo hadhay xaaladda labaad oo ah lam ansa, ma ilaawin. Taasaa wuxuu ku qaaday inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam malanimo uu u diiday, dabeedna tii buu ka daba tegey oo waxa uu ihi: balaa qad nasiit, haa waad ilowday. Laakiin kuma dhaca inuu yidhaahdo balaa qusirat, kuma dhaco. Haa waa la gaabiyey xaquma laha, ta noocaasa xaquma laha. Ee maadaama nabigu mid diiday ayuu tii kale ku qaaday nabigu inuu hilmaamay. Dabeedna waxa uu ihi: balaa qad nasiit, waad ilowday. Fasalla, waa tukaday nebigu, rakcatayni buu tukaday, uma sallama, waa salaamu naqsaday, uma kabara, waa takbiirtay, fasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, yani sujuuddii salaada mid la mida ayuu sujuuday, aw atwala, ama mid ka dheer buu sujuuday. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaaday, fakabara, waa takbiirtay nebigu. Uma wadaca ra'sahu, madaxiisa ayuu dhigay, fakabara, waa takbiirtay, fasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, aw atwala, ama mid ka dheer buu sujuuday. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaaday oo wakabara, waa takbiirtay. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqaya. Wallafdu, lafdiguna lilbukhaari, Bukhaari buu u sugnaaday. Wa fii riwaayati limuslim waxaa ku yimi salaat alcasri baa ku yimi. Waataynu horowna u sheegnay Bukhaarina inay ku timi salaat duhri inay ku timi, labadoodana inay ku timi iyadoo laga shakiyey alduhra aw alcasra. Waliabi Daawuud, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday, faqaala, waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam: asadaqa, ma run buu sheegay Dulyadayn, ninka Dulyadayn la yidhaahdo? Oo bimacnaa salaaddii wax ka mida inaan ilaaway ma run buu ku sheegay? Fa awma'uu, waa tilmaameen, ay nacam, haabay ku tilmaameen. Wahuwa ama wahiya ziyaadadani fi saxiixayn, Bukhaariyo Muslim bay ku sugan tahay, laakiin hase yeeshee bilafdi, lafdi bay ku sugan tahay ah faqaaluu, waxay yidhaahdeen. Halka laga yidhi faawmau, waxay tilmaameen, ayaa waxaa la yidhi faqaaluu nacam, haabay yidhahdeen.
Wa fii riwaayatin lahu, riwaaye Abi Daawuudka ku sugan u sugnaatay, waxaa ku timi: walam yasjud, nabigu ma sujuudin, xataa yaqanahu allahu, ilaa Ilaahay uu u yaqiiniyey dalika arrinkaas, yacnii ilaa uu ka hubsaday oo hubaal uu ka gaadhay nabigu ma sujuudin. Xadiidku waa muttafaqun calayhi markaynu sixada ka hadlayno. Abi Daawuud ziyaadadiisa sadaqa Dulyadayn markuu nabigu weydiiyey ayaa Bukhaariyo Muslim waxaa ku yimi hadal toosa inay ku jawaabeen oo ah faqaaluu, waxay nabiga kula hadleen nacam, run buu sheegay ninka noocaas. Abi Daawuud ziyaadadiisu waxay tilmaamaysaa inaanay hadal ku jawaabin, laakiin ay tilmaan ku jawaabeen. Marka ziyaadada noocaasi waa shaad bay culimmadu ku xukumeen. Xamaad ibnu Zayd baa la keliyoobay. Xamaad ibnu Zayd waa nin iqa ah, laakiin dad badan oo xadiidkooda Bukhaariyo Muslim ay ictimaadeen oo ay cuskadeen buu khilaafay. Marka waxa sugan inaanay tilmaamine inay hadleen baa sugan, oo hadal ay ku jawaabeen, oo tilmaan ay haa wax ku tilmaamayaan inaanay ku jawaabeen. Ziyaadadaasi ma xoog badnaa. Ziyaadada labaad ee Abu Daawuud ziyaadiye waxay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii ka baxay ee laba uu tukaday, labana ay u dhiman tahay, ee saxaabadiina ay u sheegeen waxa ka dhiman ee dib uu u weydiiyey, ayaa ziyaadadani waxay tilmaantay nabigu sujuudu sahwiga inaanu la iman ilaa uu yaqiinsaday in salaadii ay wax ka dhiman tahay, inaanu sujuudu sahwigaas aanu la iman. Yacnii hadalkoodoo keliya inaanu nabigu calayhi salaatu wasalaam aanu wax ku dhisine, hubaal kaloo ah inuu isagu xasuustay ama Ilaahay uu xasuusiyey oo Ilaahay uu u sheegay ama waxyi uu ku soo degayo wixii la mida, ilaa uu hubaal ka helay nabigu ma sujuudin. Ziyaadada noocaasina lafteedu waa daciif. Abi Daawuud baa la keliyoobay, waxaana soo warinaya nin loo yaqaano Muxamed ibnu Kaiir ibni Abi Cataa, Awsaaci buu ka warinaya. Ninka noocaasna waxaa lagu yaqaanay Awsaaci inuu ka wariyo axaadiidta munkarka ah ee daciifka abuu caan ku ahaa. Sidaa awgeed ziyaadadaasina waxa weeye ma sugna, ma sugna. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya haddii imaamkii ama qofkii keligii tukanayay salaadii uu ka salaamu naqsado iyadoo ay wax u dhiman tahay oo ragcadiiyo laba ay u dhiman tahay, hadduu salaadii ka baxo, waxa weeye dibna uu ka ogaado ama cidi u sheegto ama isagu uu ogaado in laga doonayo wixii ka dhinaa inuu buuxiyo, sujuudu sahwina uu la yimaado, sujuudu sahwiga uu la imanayana markuu sujuudo ka bacdi inuu la imanayo, markuu salaamu naqsado sujuudu sahwiga inuu la imanayo, yacni bacda tasliim, salaamu naqsigaa dabadii sujuudu sahwiga inuu la imanayo. Waana sida xadiidku inoo tilmaamayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii afarta ahayd buu laba ka tegey, waana ka salaamu naqsaday. Waxaa loo sheegay salaaddii inay wax ka maqan tahay, labadii hadhsanaa buu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Maadaama labadaa uu la yimi, sujuudu sahwi baa laga doonaya, laakiin sujuudu sahwiga xaggee la gelinaya? Ma labadaas inta aan laga salaamu naqsan baa lala imanaya, mise marka labada laga baxo ee laga salaamu naqsado? Xadiidku wuxuu inoo caddeeyey waa xaaladda ziyaadada. Marka labadaa la dhammeeyo, salaamu naqsigeedana lala yimaado, ayaa waxaa lala imanayaa labadii sujuudood. Labadaas sujuudoodna waxaa laga sii dambaysiinayaa salaamu naqsi baa laga sii dambaysiinaya. Masaladaasuu xadiidku inoo tilmaamay. Waa masaladii labaad afartii masale aynu soo sheegnay, xaaladii ziyaadada weeye. Haddii wax la ziyaadiyo, ziyaadadu xaggay ka timi? Culimmadu waxay yidhaahdeen salaaddii waxaa lagu ziyaadiyey salaamu naqsi baa lagu ziyaadiyey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam labuu tukaday, labadii ka dambeeyeyna waa tukaday, laakiin waxaa u dhaxeeyey salaamu naqsi baa u dhaxeeyey. Salaamu naqsigaasi waa zaa'id weeye. Salaada salaamu naqsigeeduna waa ka dambe wey, ee labada dambe ee dhammaystiranka ah ee salaaddii lagu kabay, salaamu naqsigii afartuba ay lahaayeen waa kaa dambe wey.
Idan kan dhexe waa ziyaada wey. Haddii salaada ziyaado lagu sameeyo, rukni ziyaada lagu sameeyo, rukuuc labaad baad rukuucday ama sujuud saddexaad ama waxa weeye rukni kale ayaad ziyaadisay adoo sahwisan, waxaa lagaa doonayaa sujuudu sahwi baa lagaa doonaya. Laakiin sujuudu sahwigaas waa in salaada laga dambaysiiyo wey, oo marka laga baxo salaada laga dabageeyo ayaa loo baahanya. Xaaladda ziyaadaduna waa xaaladda labaad ee xadiidkani inoo tilmaamay. Xadiidkan waxaa loo yaqaanaa xadiiu Dulyadayn, xadiidkii ninkii qacmaha u saaxiibka ahaa ayuu ku caanbaxay. Culimmaduna kutub gaara bay ka alifeen fawaa'idda xadiidkan laga faa'iidaysanayo, oo bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen 150 faa'iido ama mas'alo ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Waana ta keentay Calaa'i kitaabkiisa loo yaqaana Nadmu lfaraa'id lima tadamanahu xadiiu Dulyadayni min alfawaa'id, kitaab dhan buu ka alifay oo tilmaamaya fawaa'idda laga faa'iidaysanayo xadiiu Dulyadayn. Waana kitaab aad u qiimo badan, waana kitaab la taabacay weeye. Alxaafid Ibnu Xajar iyo culimmadii ka dambaysay Calaa'ina ay aad u ammaaneen fiqiga iyo fawaa'idda kitaabka noocaasa ku duugan. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya oo masaa'ishiisa ka mida hadalka, waayo xadiidkan wuxuu tilmaamayaa laba inta la tukaday iyadoo laba ay dhiman tahay in la hadlay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wax weydiiyey, saxaabadiina ay uga jawaabeen. Hadalka noocaasa inaanu salaada waxba yeelayn, waayo waa hadal salaada dan u ah, salaada dan u ah, waa kalaamun min maslaxati asalaa, maslaxada ama danta salaada ayuu ka mid yahay. Ta labaad waa hadal sahwiya oo aan loo qasdiyin, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hadlay, wuxuu u haystay salaadii inay dhammaatay buu u haystay. Marka hadalka noocaasi hadduu dhaco, waxa weeye salaada waxba yeeli maayo, ee waa lagu duldhisayaa intii la soo tukaday. Oo mid waxa weeye inaga midi hadda salaadii duhur hadduu saddex tukado oo iyadoo midi u dhiman tahay waxa weeye loo sheego oo qofkii uu sheegayay uu ku yidhaahdo ma hubtaayo, uu la hadlo, ta noocaasa waxa weeye salaadiisa waxba yeeli mayso, ee wuxuu u kacayaa tii u dhinnayd, sujuudu sahwina waa la imanayaa markuu waxa weeye salaada ka baxo. Masaladaasoo muhimana xadiidka waa laga faa'iidaystay. Wacan Cimraan bni Xusayn radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu calayhi wasalam sallaa, waa tujiyey, bihim saxaabadii, fasaha, waa sahwiyey, fasajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, uma tashahada, kadibna waa tixiyaadsaday, uma sallama, kadibna waa tasliimsaday oo salaadiibuu ka baxay. Rawaahu Abu Daawuud wtirmidiyu waxasana wlxaakimu wasaxaxa. Abu Daawuud baa xadiidka soo warinaya, Tirmidina waa soo wariyey, waxaanu ka dabageeyey inuu xasan yahay. Xaakimna kitaabkiisa ayuu ku soo saaray, waxaana uu yidhi saxiixun cala sharti shaykhayn, sanadka Bukhaariyo Muslim ayuu saxiix ku yahay oo xadiidka waa saxiixiyey. Xadiidkana waxaa soo warinaya nin loo yaqaano Ashcath ibni Cabdilmalik Alxumraani. Ashcath ibnu Cabdilmalik Alxumraani ayaa sanadkiisa la keliyoobay. Ashcana wuxuu ka warinayaa Muxamed bnu Siriin can Khalid Alxadaa can Abi Qilaaba can Abi Lmuhallab can Cimraan bni Xusayn. Ashcath xadiidka waa la keliyoobay. Xadiidkuna waxa uu ku sugan yahay Muslim buu ku sugan yahay, ziyaadadanina kuma sugna, oo haddii waxa weeye lala yimaado sujuudu sahwi in laga dambaysiinayo atixiyaad laga dambaysiinayo, waxa weeye ziyaadada noocaasa saxiixa kuma sugna, Bukhaarina kuma sugna, Muslimna kuma sugna. Ninka noocaasina waa la keliyoobay Ashcath la yidhaahdo. Ashcath waa nin lagu kalsoon yahay, laakiin wuxuu khilaafay dad ka badan oo ka xifdi badan oo looga kalsoonin badan yahay ayuu khilaafay, kana cadad badan. Waxaa ka mida Shucba ibn Lxajaaj Oo a'immadii waaweynaa ee lagu magacaabay umaraau lmuminiina fi lxadiid ayuu khilaafay. Wuhayb bnu Khaalid oo isaguna iqa ah ayuu khilaafay. Ismaaciil bnu Culaya oo isaguna mudkhiliinta ka mida, nimanka xifdiga lagu yaqaano, nimanka noocaasa ayuu khilaafay. Haddaynu saddexdaaba ku gaabsanno, waa Shucba ibnu Lxajaaj iyo Wuhayb ibnu Khaalid iyo Ismaaciil ibnu Culaya. Saddexda mid keliya hadduu khilaafo Ashcad, kaa keliya ka awood badan. Saddexdoo isu tegayna waa khilaafeen oo may sheegin atixiyaad sujuudu sahwiga in laga dambaysiiyo, may sheegin. Marka ziyaadada noocaasi waa shaad weeye, ma sugna, waa daciif wey. Culimmaduna waa daciifiyeen oo waxa weeye Ibnulmundir iyo Bayhaqi iyo Ibnu Xajar iyo aimo kale waxa weeye waa daciifiyeen oo waxay tilmaameen inay shaad tahay. Waxyaabaha sii xoojinaya waxaa ka mid ah Ashcad ibnu Cabdilmalik xadiidkan wuxuu ka qaatay atixiyaadka sheegaya sujuudu sahwiga laga dambaysiinayo. Muxamed Ibnu Siriin buu ka qaatay taabiciga noocaas. Taabicigana waxaa la weydiiyey mas'aladan oo waxaa la yidhi: sujuudu sahwi haddii aanu la imanayno, tashahud ma lala imanayo ama atixiyaad ma laga dambaysiinayo? Waxa ihi: ma hayo, lam asmac shayan, wax tilmaamaya ma maqal buu, yacni xadiid sheegaya. Halkaana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Muxamed Ibnu Siriin xadiidkan agtiisa hadduu ka sugnaan lahaa, waxa weeye in uu sugi lahaayo uu odhan lahaa xadiid baa loo haya, laakiin waa anfiyo, waa diiday. Hadday sidaa tahay, ardaygiisa maadaama la khilaafay oo Ashcad ah, isagaynu ku celinaynaa. Waxaana la tilmaamayaa isagu inuu la keliyoobay, ziyaadadaasina ay daciif tahay. Idan xadiidku ma sugnaa, laakiin masaladuu tilmaamaya waxay tahay sujuudu sahwi haddii lala yimaado, sujuudu sahwiguna waxa weeye waa laba: in lala imanayo qabla asalaam, salaada gudaheeda in lagula imanayo, iyada dee atixiyaadka gudaheeda lagula imanaya. Atixiyaad labaad uma baahna, atixiyaad labaad waxa weeye uma baahna, waayo atixiyaadkii marka la dhammeeyo ayaa lagu daba qabanayaa sujuuddii, kadibna salaam baa ku xiga. Laakiin marka laga dambaysiinayo bacda asalaam, ee inta atixiyaadkii lala yimaado la salaamu naqsanayo oo salaadii la dhammaynayo, kabacdina laba sujuudood oo sujuudu sahwi la yidhaahdo oo madax bannaan oo salaada dibadda kaa lala imanayo, labadaas sujuudood ma loola imanaya atixiyaad? Ma loola imanayo. Laba sujuudood iyo salaamu naqsiyadu waa sugantahay, laakiin atixiyaad ma loo dhexaysiinaya? Jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen, waa Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo waxa weeye Xanaabilada, jumhuurtu waxay yidhaahdeen waa lala imanaya, waa lala imanaya. Ama xadiidkan ha xoojiyaan ama adilo kale ha daliishadaan, waa lala imanayaa bay yidhahdeen. Waayo dhammaantood waxay qabaan sujuudu sahwigu inuu ka dambeeyo salaamu naqsiga, inuu ka dambeeyo. Oo Xanafiyadu waxay qabaan sujuudu sahwi dhammaantii inuu yahay bacda salaam, salaamu naqsiga dabadii inuu yahay. Maalikiyada iyo Xanaabiladuna tafsiil bay geliyaan iyagoo axaadiista eegaya. Shaaficiyaduna waxay qabaan dhammaantii inuu yahay qabla salaam sujuudu sahwi. Marka maadaama kuwaas ay qabaan, waa jumhuuru ahli lcilmi, sujuudu sahwigu inuu noqdo bacda salaam inuu noqdo, waxay yidhahdeen waxaa loola imanaya atixiyaad baa loola imanaya. Xadiidkanna waa u daliishaday. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen atixiyaad loola iman maayo, oo sujuudu sahwi haddii lala yimaado salaamu naqsiga ku xiga bay yidhahdeen. Waayo qaacidadooda waxay tahay sujuudu sahwi dhammaantii inuu yahay qabla salaam inuu yahay bay qabaan, sidaasay xoojiyeen. Walidalik waxay ku tageen inaan laga dambaysiinayn, waxa weeye atixiyaad inaan laga dambaysiinayn. Xadiidkanna waa daciifiyeen oo waataynu tilmaamanay Ibnu Xajar iyo Bayhaqi oo muxadisiintii Shaaficiyada ka mid ah inay daciifiyeen, Shaaficiye kalena waa daciifiyeen. Waxayna yidhaahdeen xadiidku ma sugna, haddaanu sugnaynna lala iman maayo tashahud, lala iman maayo. Qowlkaasaana saxiix.
Mutlaqan si sii daysan, ama qabla asalaam ama bacda asalaam, sujuudu sahwiga lagama dambaysiiyo atixiyaad, waayo xadiidkeedu ma sugnaa. Bal axaadiista kale waxaynu ka fahmaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu samayn. Axaadiista bacda asalaam nebigu uu sujuuday looma sheegin ee Bukhaari iyo Muslim ku timi, atixiyaad lama sheegin ama tashahud lama sheegin, waana axaadiis Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaya. Markaad kuwaasaa la qaadanayaa, tashahudku ma sugna, waana daciif, lala iman maayo in sha allahu tacala. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: ida shaka axadukum, midkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa uu ka shakiyo, falam yadri, aanuu ogaan, kam sallaa, imise ayuu tukaday, aalaaan ma saddex, am arbacan mise afar, falyatrax ha tuuro ashaka, shakiga, walyabni ha ku dhiso, calaa ma stayqana, wuxuu hubsaday ha ku dhiso. Uma yasjudu, waa sujuudaya, sajdatayni, laba sujuudood, qabla an yusalima, inta aanu salaamu naqsan. Fain kaana, haddii uu ahaaday, sallaa, mid tukaday, khamsan, shan, shafacna lahu salaatahu, salaadiisa ayay dhaban uga dhigayaan oo tiro isleeg ay uga dhigayaan. Wain kaana, haddii uu ahaaday, sallaa, mid tukaday, tamaaman, mid dhammaystiran, kaanata, waa ahaanayaan labadaa sujuudood, targhiiman, dullayn, lishayaani, shaytaanka la dullaynayo ayay u ahaanayaan. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa xadiidkana soo warinaya. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya xaalad saddexaad oo aynu soo tilmaannay oo ka mida axwaasha sujuudu sahwi. Xaaladdaasi waxay tahay haddii la shakiyo, dhinacna aan la xoog badnaysiin, yacnii haddii la shakiyo, shakigaana lagu simay oo qofku uu kala sooci waayo. Waxaa la yidhi: shaka axadukum fii salaatihi, salaaddii buu ka shakiyey, lam yadri kam sallaa, alaaan arbaca, mana kala oga waxa uu tukaday, ma saddexba mise waa afar, labadubana waa u siman yihin, oo labada kay tahay ma kala awood badna, waayo hadday kala awood bataan ogaal baa meeshii soo gelaya, nooc ogaala ayaa meeshii imanaya. Waa la sujuudaya, sujuudu sahwi baa lala imanaya. Laakiin intaan sujuudu sahwi lala iman, xaaladda noocaasa waxaa la qaadanaya ka la hubo. Ka la hubaana waa ka yar wey. Labada tiro labada ka yar baa la qaadanaya, waayo kaasaa la hubaa. Waxaa la isku qabtay ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay. Labada inaad saddex tukatay mar walba waa la hubaa, waayo marna waxaad leedahay saddex keliya baan tukaday, marna waxaad leedahay saddex baan tukaday laakiin mid kalena waa wehelisaa. Idan mar walba saddexda waa la hubaa. Idan hadday sidaa tahay saddexdaa lagu dhisaya. Haddii shan iyo afar la ysugu qabto, waxa la hubaa afar baa la hubaa, afar baa lagu dhisaya. Salaadii subax mid iyo labaad isugu qabatay, ma mid baa tukatay mise labadiiba waa tukatay? Waxa la hubaa mid keliya inaad tukatay baa la hubaa. Idan midkaasaad ku dhisaysa. Taasi waa mas'alo wey, taana culimmadu waa isku waafaqsan yihiin. Ijmaac baa lagu soo naqliyey aqalka in lagu dhisayo ama sida la hubo in lagu dhisayo, waa la isku waafaqsan yihiin haddii uu shaki yimaado. Marka lagu dhiso ee kaa lagu socdo ee intii dhinnayd lala yimaado, waxaa loo baahan yahay sujuudu sahwi in lala yimaado. Sujuudu sahwiga lala imanayo wuxuu noqonayaa qabla asalaam, intaan salaada laga bixin. Xaaladda noocaas waa xaaladda la shakiyo, labada dhinacna aanay kala xoog badnayn, ee khilaafku uu xooggan yahay ama shakigu uu xooggan yahay. Inta aan la salaamu naqsan, bimacnaa salaada gudaheed ayaa lagula imanayaa sujuudu sahwi. Xaaladda saddexaad xadiidku waa inoo caddeeyey. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay sababta sujuudu sahwiga loola imanayo. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu ziyaado la yimaado, shafacna lahu salaata, yacni salaadii hadduu shan ka dhigo oo ay badato, afar bay ahayd, shan buu ka dhigay, shafacna lahu salaata, salaadiisa ayay dhaban uga dhigaysa. Waayo salaaddu haddii ay dhaban ahayd Waxaa la doonayaa inay dhaban noqoto. Markaa shan hadduu ka dhigo, labadii sujuudood waxaa laga soo qaaday ragcad kaamila laga soo qaaday. Idan salaadii lix bay uga dhigaysa. Lixduna waa dhaban, afar baa laga doonayay. Halkay shan ka noqon lahayd oo tiro haldheeraya ay ka noqon lahayd ayaa dhabankii dib loogu celinayaayo lix baa laga dhigaya. Waa haddii meesha ay ziyaada timaado oo uu shan ku socdo oo xaqiiqadu ay noqoto shan inuu tukado, labadaas sujuudood baa lix ka dhigaya oo tiradii dhaban ka dhigaya. Haddii ay ka dhiman tahayna oo sawaabku uu yahay inay wax ka dhiman tahay, maye salaadu ay dhammaystiran ay noqoto oo bimacnaa kii yarayd intuu qaato uu kamilo oo sidaasina uu sawaabka yahay oo salaada intii loo baahnaa uu tukadayna, labadaas sujuudood waxay noqonayaan dullayn lagu dullaynayo wiswaaskii iyo sahwigii shaytaanku keenay ayaa lagu dullaynaya oo lagu hoojinaya. Marka labada xaalaba waxa weeye marna shaytaanka lagu hoojinaya, marna cadadkii ayaa la waafajinaya, cadadkii loo baahnaa waxa weeye la waafajinaya. Masaladaasna oo cilada sujuudu sahwiga loola imanayo xaaladan xadiidku waxa weeye waa inoo cadeeyey. Wacan ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal: sallaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa tukaday. Falama sallama, goortii uu salaamu naqsaday, qiila lahu, waxaa lagu yihi nabiga: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, axadaa, ma soo cusboonaaday, fi salaati, salaada dhexdeeda, shayun shay, ma shay baa soo cusboonaaday? Bimacnaa ma waxbaa lagu siyaadiyey salaadii? Qaala waxa uhi nabigu: wamaa dalika, oo kaasi muxuu yahay salaada ku soo cusboonaaday? Qaaluu, waxay idhaahdeen: sallayta kada, waxa weeye intaasaa tukatay. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa oo Muslim ku timi: sallayta khamsan, shan ayaa tukatay. Salaaduna salaad duhur bay ahayd oo Muslim waxaa ku yimi: salla duhra khamsan, salaadii duhur buu nabigu shan tukaday oo waxbuu ku siyaadiyey. Qaaluu, waxay idhahdeen: sallayta kada, yacni sallayta khamsan, shan ayaa tukatay. Qaala waxa uhi nabigu, qaala waxa uhi raawigii: fahana, waa laabay nabigu calayhi salaatu wasalaam, rijlayhi, labadiisa lugood buu laabay. Wastaqbala, waa qaabilay, alqiblata, qiblada. Fasajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Uma sallama, kadibna waa salaamu naqsaday. Uma aqbala calayna, xagga yaga ayuuna soo qaabilay, biwajhihi, wejigiisa ayuu nagu soo qaabilay. Faqaala, waxa uu yidhi: innahu low xadaa, hadduu ku soo cusboonaan lahaa, fi salaati, salaada dhexdeeda, shayun shay hadduu ku soo cusboonaan lahaa oo bimacnaa xukum cusub la jidayn lahaa, amba'tukum bihi, waan idin sheegi lahaa. Walaakin hase yeeshee, inamaa ana, in kaleba maahe, anigu basharun, bashar baan ahay, ansaa, waan ilaawaa, kamaa tansaw, sida aad wax u ilowdaan. Faida nasiitu, haddaan ilaawo, fadakiruunii, ixasuusiya. Waida shaka, hadduu ku shakiyo, axadukum, midkiin, fii salaatihi, salaadiis, falyataxara sawaab, sawaabka ha ku dadaalo oo ha u qasdiyo sida sawaabka ah. Falyutima calayh, iyadaa ha ku dhammaystiro oo ha ku tukado. Uma liyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayati lilbukhaari waxaa ku yimi: falyutima, ha dhammaystiro salaadii, uma yusallim, ha tasliimsado, uma yasjud, kadibna sujuudu sahwigii ha sujuudo. Walimuslim waxaa u sugnaaday ana nabiya sal allahu calayhi wasalam sajada, waa sujuuday, sajdatay sahwi, sahwiga labadiisa sujuudood, bacda asalaami, salaamu naqsiga dabadii, iyo walkalaami, hadal la hadlay dabadeed. Waa hadalkay isdhaafsanayeen. Xadiidkanina wuxuu inoo tilmaamaya xaaladii afraad ee ugu dambaysay axwaashii aynu sheegnay. Xaaladaasi waxay tahay haddii la shakiyo, laakiin shakigaas wax la kala xoog badnaysiiyo oo dhinac uu u xoog bato, qaabka waxa weeye sujuudu sahwiga lala imanayo. Waxaa lagu shakiyey ma saddex baa mise waa afar? Dabeedna agtaada waxa ka xoog batay oo aad ku dhistay, ama ha bato ama ha yaraado, Waxaad wax ku dhistay sidii kuula badnayd ee aad u filanaysay inay sawaabka tahay, ama aad u badinaysay, ama malahaagu uu u badnaa, haalibu dhanniga. Xaaladda shakiga ee dhinac uu xoog bato, sujuudu sahwi baa lala imanaya, waxaana laga dhigayaa marka la salaamu naqsado. Waxaana laga qaadanaya waida shaka axadukum fii salaatihi falyataxara sawaab, sawaabka ha ku dadaalo, yacni sida uu u badinayo saxda ah ha u qasdiyo. Lama odhan sida yar ha qaato, sida xadiidkii Abi Saciid ee aynu soo dhaafnay uu tilmaamayey. Lama odhan falyakhud bilaqali ama liyabni calaa mastayqan, ha ku dhiso sida uu hubo lama odhan, oo aqalkaa lama odhan, ee waxaa la yidhi sida sawaabkaa ha u qastiyo. Idan xaaladda uu filanayo dhinaca xoog badan, ama tirada badan ha noqoto ama tayar ha noqoto, xaaladda noocaasa wuxuu ku dhisayaa siday ula badato, kay doonta ha noqoto. Hadduu ku dhisana waxa weeye sujuudu sahwiga salaantuu ka dambaysiinaya, salaanta ayuu ka dambaysiinayaa. Xaaladii shakigee labaad cagsigeeda wey, cagsigeeda wey. Laakiin lafdiga Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan, falyutima calayhi uma liyasjud bali, ha sujuudo. Sujuuddaa xillimuu la imanaya? Riwaayada Muslim baa inoo caddaysay oo tilmaantay falyutima, siduu u badinayo ha ku dhammaystiro oo sidaa ha ku tukado oo salaadda ha ku dhammeeyo, uma yusallim, kadibna ha salaamu naqsado oo salaaddii ha ka baxo, uma yasjud. Riwaayada Bukhaari, nacam, riwaayada Bukhaari baa inoo caddaysay uma yasjud, kadibna ha sujuudo, oo sujuudu sahwigaasi uu ka dambaynayo salaamu naqsiga uu ka dambaynayo. Marka xaaladaas masaladeeduna waa caddahay. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamaya masaladii aynu ka soo hadalnay, daliilkeedii aynu soo sheegnayna waa ku sugan yahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sahwinayo, sahwigaasina basharinimadiisu ama bini aadamnimadiisu inuu waxa weeye ku ahaanayo, oo sida bini aadamku ay wax u ilaawaan inuu u ilaawayo ayuu xadiidku inuu caddeeyey. Oo meesha waxaa ka baxaysa in la yidhaahdo sahwiga nabigu uu sahwinayaa waa litashriic ee lilbashariyati ma aha, waa jidayn ee ma aha tii bini aadamnimada ma aha, ee dadka kale ka dhacaysay ma aha. Ta noocaasa ayuu xadiidku bushinaya. Riwaayada Muslim iyaduna way sii caddaysay oo sajada sajdatay sahwi bacda asalaami waalkalaam, inta la hadlay ee waa hadalkii la isdhaafsanayey, ma salaada waxbaa lagu siyaadiyey ee nabigu weydiiyey waa maxay, ay u caddeeyeen, iyo salaamu naqsi dabadii ayuu nabigu la yimi calayhi salaatu wasalaam sujuudu sahwiga. Marka xaaladaasina iyaduna waa mid sugan weeye, haddii sawaabku dhinac u bato in waxa weeye sujuudu sahwiga qaabkaa lagu dhisayo. Waxaa kaloo ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii waxbuu ku siyaadiyey, sida xadiidku tilmaamayo, oo salaadii duhur buu nabigu waxa uu ka dhigay shan buu ka dhigay. Dabcan ta shanaad markuu u kacayo khalad bay ahayd, sahwi bay ku dhacday, sahwi bay ku dhacday. Waxaana la doonaya sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, idaa nasiitu fadakiruun, maadaamuu nabigu tii shanaad u kacayo inay xasuusiyaan oo ay u tilmaamaan salaadu inay dhan tahay, waayo salaaddu waa salaadii duhur, waana afar wey, waana afar. Laakiin waxaa laga yaabaa maadaama xilliga waxyigu uu soo degayey, xilliga waxyigu uu soo degayey, saxaabadu inay uga aamuseen inay dhici karto in salaadii loo bedelay shan in loo bedelay. Dabeedna waxay la sugeen intuu salaada ka baxayey. Waatay weydiiyeen axadaa fi salaa, nabi allow salaadii ma waxbaa ku soo kordhay bay yidhahdeen, ma waxbaa iska bedelay? Markuu u sheegay inaanay waxba iska bedelin ayay u tilmaameen inuu wax ku siyaadiyey oo uu shan tukaday. Laakiin hadda waxaynu ogsoonnahay xilliyadan dambe imaamkayna tujinaya salaadii duhur hadduu mid shanaad u kaco, dee waxay inaanu ku soo degin, isaga waa lagu baraarujinaya, waa la xasuusinaya, subxaan Allah baa la odhanaya. Laakiin hadduu ku madax adaygo Ila laftiisu sibay ula muuqataa, siday ula muuqata haddii uu u kaco oo uu ku adkaysto, iyadoo masjidkuba ay subxaan Allah ay leeyihiin, maxaa la samaynaya? Culimmadu waxay yidhaahdeen saddex weji mid baa la yeelay, baa la ysugu khilaafay. Qole waxay yidhaahdeen maadaamuu mid shanaad u kacay waa laga goosanaya, waayo waa la fadhiisanaya waana laga baxaya salaada, waayo sujuud baa laga soo kacaya. Sujuuddii ugu dambaysay haddii laga soo kacayo, waxay atixiyaadkii ugu dambaysay in loo fadhiisto, imaamkiina si qumaati ayuu isu taagay, waa laga hadhaya waana la salaamu raaqsanaya, oo bimacnaa waa laga goosanaya salaada. Bacdu ahlicilmi saasay yidhahdeen. Culimo kale waxay yidhahdeen, waana sida Ibnu Taymiya uu xoojiyo, waa la sugaya, yacni atixiyaadka ayaad u fadhiisanaysa, taa imaamku uu ku madaxadaygay ee ula muuqatay ee shanaad adiga agtaada shan ka ah, ta noocaasa markuu soo dhammeeyo waxaad ku sugaysaa atixiyaadka ayaad ku sugaysa. Markuu atixiyaadka u soo fadhiisto ee uu dhammaysto ayaad la salaamo naqsanaysa. Waana sida waxa weeye ugu habboon sida Ibnu Taymiya uu tilmaamay. Xaaladda saddexaad waa in lala kaco, waa in lala kaco. Waayo adigu waad ijtihaaday oo waad dadaasho, saasay kula muuqatay, imaamkiina saasay ula muuqatay, oo isaguna inay midi dhiman tahay bay ula muuqatay. Labadii ijtihaad baa iskhilaafay, laakiin waa xaaladda subxaan Allah la yidhi ee la baraarujiyey ee uu ku madaxadayga intuu maqlay. Xaaladda noocaasa siday kuula muuqatay iyo siday isaga ula muuqatay baa iskhilaafay. Labadaasi hadday iskhilaafaanna dee maamulka isagaa leh oo meeshii maamulay. Adigu xitaa haddaad wax siyaadiso waa inaad maqasho wey. Idaa kabara fakabiruu baa meesha taala. Imaamku hadduu Allahu akbar yidhaahdo waa in laga daba yidhaahda, ayay adiladu tilmaamaysa. Marka waa mas'uulkii weeye, salaada mas'uulka ka ah, waa la maqlaya. Ziyaadaba haba noqoto, ziyaadadaasi mid mashruuca weeye, mid baatila maaha, salaadaadana waxba yeeli mayso. Waayo imaamkii aad ku xidhatay aad ku daba tukanaysay ayaa ku adkaystay, isaga ayaad ku maqlaysaa oo lagu adeecay. Qowlkaasina isaguna waa qowl xoog badan wey, xooggiisa ayuu leeyahy. Saddexda qowlba wejigooday leeyihi, laakiin labada dambaa xoog badan, inaan imaamka laga goosan ee ama la sugo ama waxa weeye la waafaqo. Welibana taa dambe waafiqidda waxaa sii xoojinaya xilliyadan dambe. Waxay ogsoontihiin imaamku hadduu hadda mid shanaad u kaco, dadka waxa ku badan qaflada ku badan, waa la isla maqay. Bal idinku taa eega, hadday dhacdaba masjidka badankiisu waa kacaya. Subxaan Allah iyo imaamkii iyo taagan iyo dad fadhiya hadday noqoto, in badan oo dadka ka midii waxa weeye waa taagan yihin haddaanu imaamku soo noqon. Hadduu imaamku soo noqdo waa lala soo noqonaya, oo wakafa Allahu lmuminiina alqitaal wey. Laakiin imaamku hadduu ku adkaysto, mar walba sida dadku ay u badan yihiin isagaa lala socdaa. Waayo qofkii inta badan waa la isla maqan yahay, xilliba xilligu ka dambeeyana waa ka shar badan yahay, waa ka fatni badan yahay, waa ka sahwi badan yahay, waa ka sahwi badan yahay. Marka xitaa qofkii imaamka ay iskhilaafsanaayeen ee isagu hubay, hubaalkiisii xitaa shaki baa gelaya. Marka masjidkuba ay kacaan la isla kaco, shaki baa gelaya. Marka xaaladda noocaasa qofkaasina dee ummaddii inuu ka hadho imaamka waafaqday oo keligii uu fadhiyo, lafteeda waxaa ku sugan qaabxumaa ku sugan, oo jamacii tafaraaruq ayaa ku imanaya. Marka waxaa ila sii xoog badan xilliyadan dambe in waxa weye haddaanay jamac kooban oo isla jaanqaaday haddaanay ahayn, oo subxaan Allah intay fadhiisteen dabada u qabtay aanay ahayn, oo xaaladan mashaajidadu buuxaan ay tahay, in waxa weeye imaamkii laga daba tago. Awalan waa subxaan Allah baa la odhanaya, si fiican baa loogu sheegaya. Hadduu ku madax adaygo uu istaago, in waxa weeye la waafaqo ayaa waxa weeye mudan. Haddii kale khalal badan baa ka soo baxaya jamci. Waa siday ila tahay. Ninkii sugayaana isaguna waa qowl xoog badan weeye insha Allahu tacaala.
Qoladii sugaysa, qoladii sugaysa kuwa kamida ayaa salaadii laga baxay oo waxay maqli waayeen mikrofoonka.
Ya. Wayna sugayaan, imaamkii bay sugayaan.
Way sugayeen. In badan hadday sugayeen, mid ka mid ah wuxuu waraa dhasan yeela.
Oo taasaa ka dhacaysa oo qolada sugaysa ayaa nugto laynooga tilmaamay. Dabcan imaamku intuu taagnaa ee rukuucayo ee sujuudayo ee atixiyaadka uu kala imanaya, laga yaabaa qofkani inuu waxa weeye dee isla maqnaado. Dabeedna imaamkii intuu soo dhammeeyey salaadii baa la salaamu naqsaday, kadibna waxa weeye ma maqlayn oo waa isla maqnaa ama waaba luloodayba. Dabeedna wuxuu is arkay isagoo weli imaamkii sugaya ilaa halkaasaa ugu dambaysay ya.
Kooxna way ahayd.
Dabeedna way isweydiiyeen oo waxay yidhaahdeen, maxay yidhaahdeen?
San yeela hadda.
Waarsaynu yeelnaa bay yidhaahdeen, miyaa la salaamu naqsanay? Miyaa la salaamu naqsanay? Marka imaamka in la iska raaco ayay u dhowdahay insha Allahu tacaala. Macduurna waa tahay oo salaada haddaad isleedahay waxbaad ku siyaadisay, macduur baad tahay baynu leenahay. Ziyaadada noocaasa cudurdaar baad u haysata.
Sheekhana, miyaan la odhan karaynin isagoo taagan intii lala hadlo, waad ziyaadisay haddii la yidhahda ka waran oo Soomaali loogu sheego?
Naam. Nacam, subxaan Allah, haddii uu farta noocaasa uu ku fahmi waayo, siday Soomaalidu yidhahdaan farta waaweyn baa loogu dhigaya oo waxaa la odhanaya waa tii shanaad baa la odhanaya, waa tii shanaad. Xataa qofkaan af Carabiga aqoon hadduu af Soomaali ugu sheego, waa hadal salaada dan u ah, salaada dan u ah, salaadana waxba yeeli mayso. Tii shanaad markuu u taagan yahay la yidhaahdo waa tii shanaad shiikhow haddii la yidhaahdo, waxa weeye salaaduna waa saxiix, waxaana laga yaabaa inuu waxa weeye u soo noqdo. Laakiin mar walba meesha waxa taalla hadduu ku qanacsan yahay inay midi ka dhiman tahay oo isaguna sidaas uu waxa weeye huba agtiisa ay ka tahay.
Maalin sheekh waxaad way ka dhacaysaa.
Ay nacam.
Sujuuddii labaad buu ka kacay. Markaasi waa ku tukanayaan, waa la joogeen.
Nacam.
Soo yiri subxaan Allah, markuu kacay subxaan Allah, wuu fadhiistay, waa taxiyaadsaday. Sidaan subxaan Allah ila sujuud baa dhiman. Laba sujuud mid baa dhiman.
Nacam.
Marka dhinac walba markay subxaan Allah ka yidhaahdeen meel u dhaqaaqa waay. Ayuu mid xagga dambe fadhiyay baa yidhi, war sujuud sujuud.
Maasha Allah, maasha Allah. Af Soomaali buu ku sheegay, waa faqiih buu ahaa ninkaas, masalada cilmigeedu hayay. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال waxau إذا شك hadduu shakiya أحدكم midkiin.
Sheekhana, Tirmidhi ziyaada ku jirta wali Axmed wa Abi Daawuud wanasaa'i min xadiid Cabdillahi bni Jacfar.
Nacam. Nacam, waa xadiis dhan wey. Waliaxmed, Axmed waxa uu sugnaaday, wa Abi Daawuuda, Abi Daawuud iyo wanasaa'iyi, Nasaa'i, min xadiidi Cabdilaahi bni Jacfar marfuucan, isagoo nabiga u koryeelaya: man shakaka ku shakiya fii salaatihi, salaadiis, falyasjud ha sujuudo, sajdatayni laba sujuudood, bacda maa yusalimu, inta uu salaamu naqsaday dabadeed. Wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey. Xadiidka noocaasi wuxuu tilmaamaya haddii la shakiyaba sujuudu sahwi in lala imanayo, sujuudu sahwigana salaamu naqsiga in laga dambaysiinayo. Laakiin xadiidku ma sugna, saddex cilaa ku sugan. Axaadiistaynu soo tilmaannayna waa khilaafsan yihin, waayo xadiidka Abi Saciid iyo xadiidu Cabdilaahi bni Mascuud labaduba shakigay ka hadleen, shakigana waa kala qaadeen. Xadiidkanina shakiga ma kala qaadin, dhammaan wuxuu ka dhigay shakiba haddii la helo, ama isku mid ha noqdo ama ha kala xoog bato, in bacda asalaam la sujuudaya ayuu ka dhigay. Laakiin waxaan leenahay xadiidkani ma sugnaa, waxaana ku sugan cilal, saddex cila ku sugan. Cilada koowaad waxaa ku sugan Cabdulaahi ibnu Musaafic, Cabdullah ibnu Musaafic nin la yidhaahdo oo culimmadu ay daciifiyeen. Cilada labaad Muscab ibnu Shayba nin la yidhaahdaa ku sugan oo shiikhiisa ah, isaguna waa daciif oo culimmadu waa daciifiyeen. Cilada saddexaad waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cutba ibnu Muxamed ibn Alxaari oo isaguna majhuula. Saddexdaa nin baa u kala dambeeya xadiidka, xadiidkuna waa daciif oo ma sugnaa. Sawaabkuna waxa uu yahay labadii xaalo ee aynu kala qaadnay ee midna muttafaqun calayhi ay tahay, waa xaaladda la kala xoog badnaysiiye shakiga, midna xadiidkii Abi Saciid ee Muslim ku yimi in waxa weeye la dhaqangeliyo ayaa waxa weeye sugan. Laakiin xaaladan isku qaadaysaa ma sugna oo waa daciif. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa shaka axadukum fii salaatihi bale, salaadana lama kala qaadin, sunno iyo faral midna looma kala qaadin. Salaadii sunnaha ahayd haddii lagu sahwiyo, sunnihii haddii sahwi uu ku dhaco, sujuudu sahwi ma loola imanaya? Haa baynu leenahay, waayo xadiisu waxay tilmaantay idaa shaka axadukum fii salaatihi, mid ka mid idinka midi hadduu salaada ku shakiyo, Waajib iyo sunnana looma kala qaadin. Markaa sujuudu sahwigu waajibkana waa galaa, sunnahana waa galaa. Imaam Albukhaari saxiixiis wuxuu kitaab ka dhiganayaa kitaabu sahwi, dabeedna wuxuu baab ka dhigay asahwu fi lfardi wاtaawuc, waajib iyo sunnaba in lagu sahwiyo. Wuxuuna ku bilaabay Ibnu Cabaas oo salaatuleylkii ama witridii ku sahwiyey, sujuudu sahwina la yimi. Axaadiistan caamka ana kadibna waa sheegay. Marka insha Allahu tacaala sunne iyo faral labadaba salaada dhexdeeda haddii la sahwiyo sujuudu sahwi waa lala imanaya. Hada wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm. Usbuuca soo socda waxbaa isbedelay oo axadaa shayun wey. Usbuuca soo socda insha Allahu tacaala waynu wadaynaa. Kolley fasax baa laga yaabaa inaynu galno, inaan safar galaa laga yaabaa. Marka casharku waa inoo soconayaa ilaa aynu insha Allahu tacaala fasaxa ka gelayno. Marka usbuuca soo socda waa la imanaya, laakiin maalinta sabtida ayuunbaa fasax la ahaanaya insha Allahu tacaala. Subaxa Axadda iyo Isniinta iyo Salaasada waa la imanaya insha Allahu tacala, saasa inoo ballana. Subaxa sabtidoo keliya ayuunbaa la maqnaanaya, inta kale waa joognaa insha Allahu tacaala.
Sheekhana, ninka ku raacay imaamka isagoo salaadii afartiiba tukaday ee binisbatihi jamaacada mooye binisbatihi aan isagu shaki qabin, ninkaas salaadiisii say noqonaysa?
Waataynu sheegayno, qofku hadduu hubaba oo imaamka uu waafaqo oo uu hubo mid shanaad in loo kacay uu hubo, laakiin uu u raacay imaamka isagoo imaamka maqlaya, taa shanaad ee uu huba inay ziyaado tahay salaadiisa waxba yeeli mayso, waayo waa mashruuc. Waxay la mid tahay sidii kii sahwiyey bay la mid tahay mid shanaad uu tukaday. Xaaji Maxamed.
Laba su'aalood sujuud baan
Sujuud buu ilaaw.
Dadkuna waa dadkaa isla baxay.
Haye.
Hadhow markii laga baxay ayaa la
Ha haye.
Markaa markii cadda la keenayo.
Ha, waxa weeye haddii sujuud laga tago oo markii salaada laga baxay la ogaado, ragcaddaasaa la soo celinaya, sujuuddu ka maqan tahay, iyadoo kaamila ayaa la soo celinaya insha Allahu tacaala. Xaajiga ka horeyso.
Imaamkiibaa salaadii matalan afar ragcadood bay ahayd, afartii ragcadood ayuu kacay.
Mid shanaad buu kaca.
Shanaad buu kacay.
Waaye.
Subxaan Allah waa la yidhi, waa ama la tambihiyey, laakiin ma soo noqonin. Ma'muumiinta maxay samaynayaan?
Waataynu hadda faahfaahinay. Way sugayaan ama way ka goosanayaan ama way raacayaanoo waa sidaynu nidhi hadda way isaga badan tahay. Hadduu ku qanci waayo ma mid shanaad baad tukanaysaana, ha sugo, ha sugo. Waataynu hadda ka hadlayni, haddaynu ka hadlayni.